Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta soo kormeeray xaaladda guud ee cisbitaalka Boorama National Fistula ee magaalada Boorama ee lagu baxnaaniyo haweenka uu soo rito xanuunka fistulu. Wuxuuna wasiir Seed uu mid mid u dul istaagay haweenka uu xanuunkaasi soo ritay.
Waxaa maanta halkan nala jooga wasiirka horumarinta beeraha Axmed Seed iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaan ku soo dhaweynaynaa cusbitaalka muxuu ahaa National Borama Hospital oo ah cusbitaalka keliya lagu daryeelo dumarka oo ku dhaco isfiranku. Cusbitaalkaasoo muddo badan shaqaynayay, hadda imka 10kii maalmood u dambeysay Ramadaankana mashruuc ballaadhan oo lagu daryeelayo dumar gaadhaya ilaa 62 dumara loogu maxaana loogu sameeyey qaliin. Barnaamijkan muxuu ahaa daryeelka dumarka ee qaliinka loogu sameynayo waa barnaamij muddo dheer soo socday. Sanad walbana 3-4 jeer baa kaambeynno la sameeyaa. Kaambeynkan hadda imika Somaliland oo dhan baa ka qayb gashay, laga soo bilaabay madaxweynaha, arrimaha gudaha, immigrationka, wasaaradda caafimaadka, qaybta reproductka wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahaa Telesomba way ka qayb qaateen oo wasaaradda beeraha.
Meel walba ay joogaan, waxaan halkan uga mahad celinayaa booqashada gaaban ay noo soo sameeyeen wasiirka iyo xaghayaha ay nagu soo booqdeen National Borama Fistula Hospital oo muddo aan ka shaqeynayna campaign intii 10kii dambe Ramadaanta noo socotay. Alxamdulilah, si fiican oo noogu soo gabagabootay maanta.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Beeshinka waxaan ku soo aragnay dad la noolaa sannado badan oo cusbitaalla la'aa iyo dad xaggii dhaqaalaha iyana tahli kari waayey, oo dad 30 sannadood la noolaa, dad 40 sannadood la noolaa, 5 sannadood, iyo dad yaryar oo weliba dhallinyara oo ay arrinkaasi aada u saameeyey. Horta aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa cusbitaalkan iyo ciddii hawshan qabatay iyo hay'adaha ka soo qayb qaashay, dowlad iyo shicib waa laga qayb qaatay. Haddana waxaan ugu baaqaynaa dadka laba arrimood. Kow, horta waa mida dadka uu cudurkani hayee amana daawanaysa amana maqlaysa, waxaanu ugu baaqaynaa inay yimaadaan cusbitaalkan Boorame oo loogu qaban doono.
Ugu dambeyn waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed.
Marka hore ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Waa maalintii labaad ciidulfitriga oo runtii shuweelkuna maanta inoo bilaabmay. Halkaan ku suganna waa Alaal Cisbitaal. Weliba aniga iyo badhasaabka iyo dhakhaatiirta, madaxda dhakhaatiirta, waxaanu saaka soo booqanay qaybta fustala cisbitaalka oo runtii ah muxuu ahaye qayb shaqo weyn haysa. Waxaan u soo muuqday maadaama dee wasiir aan joogo gobolkii, mas'uuliyadduna ayna saaran tahay inaanu aragno dadka bukaanka ah. Maagii dhaweeda ay imanayeenna aan runtii ka qayb qaadanay madaarka markay ka imanayeen. Waxaan runtii aada ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisaba. Ma jirto iminka lama ogolo dee wax bilaa bastaboora oo isku goosho wadamada dunidan marka loo eegay dhinaca nabadgelyada. Laakiin haddana madaxweynuhu isagoo taa og, maadaama ay yihiin dadkani haweena, xanuunka ku dhacayna uu yahay xanuunka isku furanka oo aad u dhib badan, go'aanba madaxweynuhu ka qaatay in dadkaasi madaarka dee tir ahaan ha yimaadaan oo loo sameeyo nidaam ay ku soo maraan. Marka runtii taa madaxweynaha waan uga mahad celinayaa, dowlad ahaan aanu garab taaganahay inaan tusno. Marka alxamdulilah, runtii waxaan odhan karaa isbitaalkan dee anu aasaaskiisiina waan joogay, muddo badanna waan joogay. Maantana waxaan goobjoog u ahay in shaqadii loogu igmaday uu ka soo baxay isbitaalkani. Marka waxaan leeyahay dhakhtarka iyo dhakhaatiirta kaleba, ilaa Qaws iyo Walhad iyo inta shaqaalaha inila shaqaysaba, ininkuna ajir baad ka helaysiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inagu daro. Waa taariikh iyo mustaqbal aakhiri adduunya waxa inaga horeeya. Marka dadka noocaas oo kalea loo casaan falo.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicadowliyo, Boorama.